Welcome to Dibile Teaching Program, English 8 class, class 1. So today we're going to study how to write these words in small letters. So it's exercise and you have to do the exercise. Okay. Exercise 2. Exercise 1 is nothing but just to complete the ABC, A, B, C, D, the alphabet of the English language. So I hope you know the alphabet. I'm not going to write this into small letters. I'm just going to translate the words into Somali language. So it is your work to do, it is your job to do, to write the capital words into small letters. Exercise labaad, write in small letters. Ku qor xarfo yar yar. Xarfaha waxay ku qoran yihiin capital, marka waxaa ka dhigay small letters ka dhigay. Hen waa dooro, man waa nin, knife waa midi, sun waa qorax, apple waa tufaax, bell waa gambaleel. Firi, Soomaalida waxay dhib ku qabtaa ereygan B iyo ereygan P. One is P and the other one is B. So apple and bell. Bell gambaleel waa, dog ay waa taqaanaa, fox waa dawaco, pen waa qalin, flower waa ubax, zebra waa dameer farow, horse-na waa faras. So capital letters ay ku qoran yihiin, waxaa ka dhigay small letters, xarfo yaraa ka dhigay. Okay. This is exercise 3, okay? I didn't write the title, but it is assumed it is exercise 3. Ma qorin ciwaanka, maanan qorin, laakiin ogow inuu exercise saddexaad uu yahay. Write in capital letters. Waxaa ku qoray xarfo weyn ka dhig. Toy waa bombero, class waa class, queen waa boqorad, table waa miis, husband waa nin. Husbandi ma dhehaysid, intaas muhiim ah, husband, husband. Giraffe waa geri, boat waa doon, milk waa caano, baby waa cunug, girl waa gabar, elephant waa maroodi, chair waa kursi. So now they are written in small letters, so you have to write them in a capital letters. Hadda waxay u qoran yihiin xarfo yaryar ahaanay u qoran yihiin, waxaa ka dhigay xarfo waaweyn ka dhig. Okay. Exercise 2, write in small letters. Hen waa dooro, man waa nin, knife mararka qaar, laakiin that's advanced English. You don't need now to know that man is a human being. Man bini aadam ahaan le u qaado hadda. Hen waa dooro, man waa nin, knife aa dhehe nin ahaan le u qaado. Man waa nin, knife waa midi, sun waa qorax, apple waa tufaax, bell waa gambaleel, dog waa a, fox waa dabaaco, pen waa qalin, qalinkan oo wax lagu qoraya oo caadiga oo qalin biiraha la dhahayo qadda leh. The other pen is a pencil. Qalinkan qalin geedkan anaga naqaan pencil la dhahaa, but this one is pen, pen, I not ben, yeah, look my pronunciation. Fiiri, pen waa ben maaha, pen qalin. Flower ubax, zebra dameer farow, horse-na waa faras. Write in capital letters. Waxa uu qoray xarfo waaweyn, xarfo weyn ahaan u qor. Waxay u qoran xarfo yar ahaan. Toy waa bombiro, class waa class, queen waa boqoro, table waa miis, husband waa nin ama say, giraffe waa geri, boat waa doon, milk waa caano, baby waa cunug, girl waa gabar, elephant waa maroodi, chair waa miis. So that's for today's lesson, and it is your work, as I've mentioned, to write the small letters into capital and the capital letters into small letters. So aday shaqadaada tahay in capital wixii small ka dhigtid, wixii small inaad capital ka dhigtid.
So casharka meesha noo okaa doonaa inta aan mar kale kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. If you are new to our channel, please subscribe and turn on the notifications, please. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Once again, welcome to the Video Teaching Program. Ciao ciao.